Wuxuu leeyahay feedhow jugta ah, adeer baan u ah, waad iga wasiir badan tahay, waad iga lacag badan tahay, waxaasuu leeyahay. Ceelka xooluhu ka cabaan markii biyaha ka tagaan bahal dac la yidhaahdaa jirta. Soomaaliya waa la dhuuqayaa habeenkii oo dhan baa waxaa isugu imaan halaqa iyo wixii ifafaalo xun baa Soomaaliya ka muuqda. Laakiin kitaabka Qur-aanka iyo siidaray rasuulkaan haysanaa, Ilaahay weynaa waaxidaa bayna badbaadinaya. Laakiin waa marka la dhihi jiray cidna oma maqna, ceel lama qodno. Inta dhiig Soomaaliyeed socda waad garanaysaan. Maxaa la isku laynayaa? Xagee ku aragteen ciidan isteella wata xoogga dalka Soomaaliyeeda oo haween ay midi ku googoynayaan? Weli miyaan aragna? Arrin isticmaar baa ka dambeeya. Daacish waad arkayseen, xagee u socdaan nimanka garhka weyn leh? Nimanka la qabtay qorofyada ku jira ee Puntland xagee u socdaan? Ha laga dambeeya. Dawacalaa lagu dagaalami. Dagaalka Dawacala ka socda muxuu yahay? Meel walbay baashu ka qarxaysaa, waa laygu dhex jiraa. Beesha lixaad bayna haysata Soomaaliya. Khayraadkeeda adduunkii waa laga soo noqday. Soomaaliya way dihin tahay. 34-tii sano ee hadda aan soo dhaafnay, day and night, habeen iyo maalinba khayraadka Soomaaliya waa la guraa, hadduu bari yahay iyo bad yahayba. Diyaaradan xiimaya xaggee u socdaan? Habeenka uu guud ku haya way daldalayaan, way daldalayaan. Dalkeenni khatar buu ku jiraa. Siyaasiyiintii nin waliba meel baa loo jeediyey si danta loo helo. Hadda waxaa loo dhaadhacay Soomaaliya kulli waa la hubeeyey, waranle ma jiro. Hubka inay dib isula noqoto, dad yar baa soo haray Soomaaliya. Dadka in la dhammeeyo, xoogaa yaroo berri iyo dhowr laga soo reebaa la rabaa si dalka loogu tashado. Waxaan u dhibanaynana waxaa weeye Soomaali baan ahay, jinsiyad baan ahay, diintaydu waa hal. Marka 7-7kii dagaalka dhacay, maalintii la fadhiistay khariiraddeena maalintaasaa la jeexay in dib laynoo celiyo. Dagaalkii 7-7 ee aada ogeyd Etoobiya rabaxadii ku dhacday, maantaasaa la fadhiistay. Waxaa la yidhi Soomaaliya haddaan la qabanin waxba hagaagi maayo, Afrika ay qabsanaysaa. Maantaasaa qalalaysana dagaalkaasaa inagu socda. Ilaahay hayna badbaadiyo. Waxaa la rabaa markaa cayr cayma ma diidaa la yidhaahdaa. Dadkii hore dhimay, innagaa nool hadda maanta. Innaga maxaa loo baahan yahay? Inaan qaylino. Waxa laynaga rabo inaan ognahay inaan sheegno waa muhiim wey, oon dhahna dalka annagaa loo socdaa, waa nala qaybin hayaa, dagaal eheliyaa la furhayaa, khayraadka annagaa loo jeedaa, annaga Soomaali haddaan nahay ma yeelayno. Masadka inaan diraa loo baahan yahay. Tabarta aan heli karra waa intaa wey. Maxaa jira? Madaxdeennii ummaddu hadday midowdo oo socoto, doqonba ha ahaado Cumar Xiiray oo kalea, haddii qofka lagu dabafaylo ummaddaa waxbay qabsanaysaa. Madaxdeennii baa la kala jeediyey. Maxaan qabanaynaa marka innaga? Ninkan bidixda iga fadhiya, kabtaa qalanfowga, waryaa intaa ka go ama ha ka goyn haddaa rabtid. Habeen walbaba anuu igaadaya, wuxuu leeyahay feedhow jugta ah, adeer baan u ah, waad iga wasiir badan tahay, waad iga lacag badan tahay, waxaasuu leeyahay.